Bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show oo runtii aad uga barateen barnaamijyo kala duwan. Waxaana inoo bilaaban doona barnaamij aan ugu talagalnay soo koobidda buugaagta. Barnaamijkan waxaynu ku bilaabi doonaa buugga caanka ah ee loo yaqaan Cash Flow Quadrant. Buuggan waa buug aad intiina badan garanaysaan, laakiin weli af Soomaaligiisa muusan soo bixin ama in Soomaali lagu turjumo maysan dhammaystirmin, laakiin waxaan ku rajo weynahay in uu soo bixi doono mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa buuggan inaan si kooban oo khulaasa aan u samayno marka hore, si aad faham fiican uga qaadataan, qaarkiina aan weli xog ka helinna ay xog guud uga helaan. Waxaan u kala qaybin doonaa barnaamijka qaybo. Waa kuma horta qoraaga buuggan qoray? Laga yaabay qaarkiin inaysan aqoon gaara ugu lahayn buuggan inuu qoray, ay buugaag kale ku yaqaaniin, weliba buugaag caan ah uu qora kala jiro. Inkastoo aan qiyaasteyda aan u malaynaya buugga labaad ugu caansan uu qoray inuu yahay buuggan. Intaa kadib waxaan u dhaadhacaynaa xog kooban oo buug ku saabsan, dabadeedna qaybo ugu muhiimsana buugga ayaan wax ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Buuggan waxaa magaciisa waxaa la yidhaha Cash Flow Quadrant, waa Guide to Financial Freedom waaye. Buuggan sidaasa loogu talagalay. Buuggan waxaa qoray Robert T Kiyosaki qoray, ama Robert Kiyosaki sidaa u taqaaniinba. Wuxuu ka hadlaa buuggani dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda ayuu xoogga saaraa. Daabacaddii koowaad buuggan waxaa la sameeyey 1998 yaa la sameeyey, waa 26 sano horteed. Xogta guud ee buugga ayaan u dhaadhacaynaa. Waxaan soo ogaanaa magaca buugga, qoraaga, nooca buugga uu yahay iyo sanadkii ugu horreeyay la daabacay. Xogta guuda marka, xogta guud ee kooban, sababtoo waxaan rabnaa in waqtiga uu noqdo waqti beeqaaman oo kooban. Buug Cash Flow Quadrant waa dhammaystirka buugga caanka ah ee Robert Kiyosaki, buuggiisa caanka ah. Buuggaas maxaa la yidhahdaa? Waa buugga loo yaqaan Rich Dad Poor Dad, aabbaha saboolka ah iyo aabbaha taajirka, buugga loo yaqaano caanka ah, af Soomaaligana ku turjuman waa. Wuxuu ku jeexjeexayaa siyaabaha kala duwan ee dadku lacag u kasbadaan, wuxuuna si cad u qeexayaa farqiga u dhexeeya qof shaqaale ah iyo qof maalgeliye ah oo madax bannaan. Labadaas keliya kama hadlo, waa arki doonaa inta kale uu ka hadli doonaa, laakiin waa marka la joogo cirifka bidix iyo cirifka midig, marka la joogo labada ugu shishaysa ayuu ka hadlayaa. Marka labada cirifna waa ka hadli doonaa, si koobanaan usoo qaadan doonaa. Hagaag. Buug wuxuu xoojinayaa fikradda ah in xorriyad maaliyadeed lagu gaari karo adiga oo bartilmaameedsanayo ama bartilmaameed ka dhiganaya qaybaha saxda ah ee suurtagal ka dhigayo lacag samaynta joogtada ah. Mar kasta waa inaad ku fikirtaa sidee si joogto ah lacag u samayn kartaa. Lacagtaasi ha badnaato, ha yaraato, waxaa ka muhiimsan horta income-kaadu inuu mar kasto income socdo aa lahaato, oo maxaa la yidhaahdaa, wax ku soo gelayaan markasta, in wax ku soo gelayaan. Marka xogta kooban ee buug intaas u gudbaynaa. Buuggan maadaama loo yaqaano Cash Flow Quadrant, eraygan quadrant afar waaxooduu ka hadlaa buugga. Si guud afartaas waaxood ayuu hoos yimaadaa. Afar waaxood waaweyn uu ka hadlaa, waa quadrant ayuu ka hadlayaa. Afarta qaybood ee Cash Flow Quadrant, Kiyosaki wuxuu kala saarayaa lacag kasbashada dadka, wuxuuna u kala saarayaa afar qaybood oo waaweyn u kala saaraya, kuwaas uu ku muujiya shaxda lagu magacaabo Cash Flow Quadrant. Magaca buugga si guud ayuu sidaas ku yimid, sababtoo cash flow oo aan u soo qaadan karno socodka lacagta ama sida income loo sameeyo bini aadamku, sida income u soo galo ugu badan oo caanka ah, iyo quadrant oo ah waaxihii oo buuggan u kala qaybshay, sababtoo asiga afar waaxood u qaybshay. Afarta waaxood aan soo galno. Afarta waaxood afar xarafoo usoo qaato waa E, S, B iyo I usoo qaatay. E wuxuu usoo qaatay employee uu usoo qaatay ama shaqaale ayuu usoo qaatay. Afartaas waaxoodoo buuggu hadlay marka waa shaqaale iyo waxaa loo yaqaan iskaashato ama shaksi shaqadiisa leh, shaksi isagu shaqada uu ka shaqaysa asiga leh oo shaqada asiga abuurtay. Iyo wuxuu kaloo usoo qaatay B-da, business owner, milkiile ganacsi usoo qaatay, ayadan investor usoo qaatay. Marka afartaas ayuu ku saabsan yahay buugga quadrant ah.
Shaqaale marka, dadka ku tiirsan shaqooyinka joogto ah si u helaan mushahar ayaa loo yaqaan shaqaalo. Waxay ku nool yihiin, waa sida asiga u dhigayo, waxa ay ku nool yihiin badbaado, laakiin ma haystaan xorriyad maal. Xorriyad maaliyad ma haystaan dadkaas. Hagaag, dadkaas waxaa loo yaqaanaa shaqaale loo yaqaana. Xarafka S wuxuu usoo qaatay self employed, waa iskaashato ama shakhsi shaqadiisa leh. Wa dadka shaqada u madax bannaan, dadkan shaqada u madax bannaan yihiin oo shaqada ama ayaga iska leh mostly, sida dhaqaatiirta, sharci yaqaanada ama dadka lawyerska ah, ganacsatada yaryar. Waxa ay haystaan xoogaa madax bannaani ay haystaan dadkani, laakiinse weli waxa ay ku tiirsan yihiin waqtigooda iyo dadaalkooda. Waqtiga ay geliyaan shaqada ayaa income ay ugu heli karaan ayaga. Marna ma dhici karto intay iska jiiftaan in income soo galo, ma dhici karto. Self employed loo yaqaan waa dadka nafsadooda u shaqaysta ama shaqa ee ayagu leeyihiin haysta. Dadkaas marka waxaa ka mid ah dhaqaatiirta. Dhakhtarku hadduusan saaka soo fadhiisanin isbitaalka, uusan shaqaynin, uusan dad qaabilin, ma income ma samayn karin. Sharci yaqaanka haddii uusan saaka xafiiskiisa tegin, uusan dad u doodin ama uusan kiisas qabanin, suuragal ma ah. Ganacsiga yaryarka oo dukaamada iyo wixii la xiriira ah, tusaaloo kale kasoo qabo dad ka shaqeeya dentistryska oo kale, haddii aysan saaka imaanin ganacsiga, aysan shaqaynin, waxba ma heli karaa. Xitaa waxaa dhici karta haddii ay maqnaadaan in dadkii kusoo tashaday ee u yimiday ganacsiga ee saakay soo kalahay, haddii ay laabtaan, waxaa dhici karto in ganacsigooda culays ka yimaado, ay customerka ay ka niyadjamaan ama ayba kusoo tashan waayaan. B-daan usoo gudbaynaa qaybta saddexaad, business owner, milkiile ganacsi. Dadka leh ganacsiyada u shaqeeya iyaga oo aysan joogitaankooda u baahnayn waa dadka ganacsiyada ayagu leh una shaqeeyaan ayada oo ganacsiga uusan u baahnayn joogitaan. Waxay adeegsadaan nidaamyo iyo shaqaale si ay lacag ugu sameeyaan iyagoo aan waqti badan gelin. Dadkan waa loo shaqeeyaa, businesskooda u shaqeeyo. Marka inay maqnaadaan iyo inay joogaan wax farqiga u dhexeeya ama kuma xirnaba ganacsigooda. Qaybta u dambeysa oo ayada aan usoo qaadan, investor ama maalgeliye, dadka lacagta ka sameeya lacagtooda waa dadkan. Lacagta ay leeyihiin ayaa lacag u sameysa iyaga. Waxa ay leeyihiin xorriyadda maaliyadeed ee dhabta ay dadkan haystaan, sababtoo ah lacagtooda ayaa u shaqaysa iyaga. Marka dadkan waxaan dhihi karnaa waa xorriyadda maaliyadda dhab ay leeyihiin. Marka haddii aan kusoo laabto, waxaan hore u sheegay waxa la yidhahdo midig iyo bidix. Dadka bidixda waxaa loo yaqaanaa ESA loo yaqaan, waa dadka employeega iyo dadka self employega ah, self employedka ah. Waa dadka shaqaalaha iyo dadka ganacsiyada ay aan dhehe ay leeyihiin shakhsi ahaaneed ay leeyihiin. Qaybta midigna waxaa loo yaqaanaa business ownerska iyo investorska loo yaqaana. Marka afartii nooc oo si guud buuggu ku wareeganayo ayaan intaa uga gudubnay. Fikradda asaasiga buugga marka, fikradda asaasiga ee buug Cash Flow Quadrant maxay tahay? Buuggu wuxuu xoogga saarayaa wareejinta maskaxda. Maxaa looga jeedaa wareejinta maskaxda? In laga dhaqaaqo fikirka shaqaalaha oo employeega ah iyo iska u shaqaysiga in laga tago ayuu dhiirigelinaa, loona wareego ganacsiga, business ownerska iyo maalgashiga ayuu buuggu dhiirigelinayaa. Fikradda asaasiga labaad waxay noqonaysaa xorriyad maaliyadeed. Xorriyad maaliyadeed, ku guuleysiga xorriyadda dhaqaale waxay u baahan tahay inaad abuurto ilo dhaqaale oo joogto ah halkii aad ku tiirsanaa lahayd keliya hal mushaar. Intaa mushaar hal xabaa ku tiirsanaa lahayd, wuxuu dhiirigelinaya inaad samayso xorriyad maaliyadeed. Okay, aqoon iyo khibrad ayaad ka helaysaa inaad maal gashato naftaada si aad u barato sida loo maamulo lacagta iyo maalgashiga. Saddexdaasna waa fikradda asaasiga buug ku taagan yahay. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan: sidee aan shaqaale uga tegayaa ama iskaa u shaqaysi uga tegayaa, business owner investor u noqonaya? Waxaa laga yaabaa inay mararka qaar fududahay haddii aad maskaxda aad uga shaqaysiiso wax badan oo, maxaa la yidhaahdaa, khibrada iyo aqoon iyo la tashiyan aad samayso. Waxaa laga yaabaa inaad ka gudbi karto. Xorriyadda maaliyadeed marka waxay ku xiran tahay markasta wareejinta maskaxda ku xiran tahay, inaad ka fikirto, inaad ka wareegto employeega iyo self employeega, inaad ka wareegto. Waqtiga kugu qaadan kartaa, dadaal iyo, maxaa la yidhahdaa, qarashaa kaa geli karo, maskaxa kaa geli karo iyo fikir badan, laakiin markasto waqtiga kaa lumayo wuxuu noqon doonaa mid dib ka save garoobi doona. Hagaag, faa'iidooyinka buugga marka laga heli karo. Buugga muxuu faa'iido gaar u leeyahay? Horumarinta maaliyadda. Waxa ay kaa caawinaysaa inaad fahanto sida lacag Loo maareeyo iyo sida loo abuuro ilaha dakhliga badan, sida loo abuuro horumarin maaliyadaa la yidhaha. Marka arrinka waxa ay kaa caawinaysaa inaad fahamto sida lacag loo maareeyo oo lacagta loo maareeyo, lacagtu inaysan kaa khasaarin, meesha aad gelinayso, sida loo ilaaliyo, maxaa la yidhaha, loo maamulo isticmaalkeeda naftirkeeda, sida loo maamulo iyo sida loo abuuro ilaha dakhliga badan, ila dakhli kaasoo geli karo aadna ka bixi karto inaad samayn karto. Faa'iidooyinka labaad, faa'iidada labaad waxay noqonaysaa isbeddel fikradeed. Waxay dhiirigelinaysaa inaad ka baxdo caadada dhaqaalaha ee ku tiirsanaanta mushaarka, in mushaarka yaroo kusoo galo bil kasto asiga aad ka fikirto sidii aad u kala maarayn lahayd keliya, inaad ka fikirto oo aad ku fikirto inaad ka guurto taas adiga oo tartiib tartiiban ugu guuraya. Markasto meeshana ka shaqaysa, wax yaraa ku shaqaysa, inaad cararto oo aad shaqada inta ka tagto aad tiraahdo shaqan abuuraya, adigoo dhaqaalan haysanin, maxaa la yidhaahdaa, fursadna aan haysanin, way adag tahay. Marka waa inaad tartiib tartiib si caqli iyo xigmada ku jirto inaad ugu guurto xaaladdaas. Tilmaamaha ganacsiga iyo maalgashiga: waxa ay siisaa akhristaha qorshooyin iyo talooyin lagu bilaabi kara ganacsi iyo maalgashi ayuu siinayaa buuggani. Marka aadaan u dhiirigelinaya in la akhriyo oo waqti la geliyo. Buuggan ayuu ku habboon yahay, cidda uu ku habboon yahay buuggani. Okay, dadka doonaya inay gaaraan xorriyad maaliyadeed aad u anfacaya. Shaqaalaha raba inay u guuraan dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga si fiican u anfacaya, sababtoo ah shaqaale lacagta aad ku shaqaynaysa mar kasto si tartiib tartiiba ayaad maalgashi u samayn kartaa. Wixii aad awooddo sanadkaas, bilahaas intaa awooddo ayaad maalgashi samayn kartaa. Sidoo kalena ganacsi ayaad kusii beeri kartaa, sheerar aad iibsan kartaa. Marka si tartiib tartiiba u guuraysa maahana inaad hal mar inta shaqaalnimada ka tagto meel bannaan istaagto, dabadeedna aad tira waxaan ka fikirayaa inaan maalgashi sameeyo iyo inaan ganacsi abuurto. Waxaa waaye wax fudud oo degdega maaha. Sidoo kale qof kasta oo xiiseynaya horumarinta aqoonta dhaqaalaha iyo maamulka lacagta aad u anfacaya. Marka waa saddexdaas cid ayuu aad ugu habboon yahay. Marka intaas waxaan u gudbaynaa dhumucda buugga u gudbaynaa, gunaanadkan galaynaa. Marka Cash Flow Quadrant waa hagaha asaasiga ah ee qof kasta oo doonayo inuu gaaro xorriyad maaliyadeed ayaan dhihi karnaa. Kiyosaki wuxuu dhiirigelinayaa akhristayaasha inay si istiraatiijiyad uga fikiraan lacagtooda, ulana socdaan dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga si u abuuraan nolol dhaqaale oo madax bannaan si u samaystaan. Marka buuggu si kooban wuxuu ka hadlayaa sida loogu gudbo xaalad shaqaalnimo iyo sida loogu gudbo xaaladda loo yaqaan self employed, ganacsi yar oo adiga aad leedahay oo adiga kuu baahan marka si loo gudbo, ama shaqaalanimo mushaar kaa soo galayo, looguna gudbo inaad business owner noqoto oo businesskaada uu ka maarmi karo waqtigaada iyo joogitaanka muuqaalkaada, inuu businesskaada ka maarmi karo ayuu aad uga hadlaya. Sidoo kale wuxuu waqti gelinayaa sidee maalgashi loo sameeyaa, maalgashi sidee loo sameeyaa. Marka insha Allah intaa waxay ahayd buug soo koobidiisa. Qaybo qaybo ayaan ka soo qaadi doonaa buugga meelaha ugu muhiimsan. Sidoo kalena waxaan rajaynaya in buuggan af Soomaaliya uu soo geli doono magaalada insha Allah, ama uu suuqa soo geli doono si looga faa'iidaysto. Marka waxaa inoo xigi doona buug kale insha Allah. Haddii uu muuqaalkan faa'iido kuu leeyahay, usii gudbi asxaabtaada. Sidoo kalena haddii uu jiro buug aad danaynaysa inaan ka samayno soo koobid, waxaa inoogu dhaafi kartaa commentiga. Intii aan mowduuc noocan oo kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.